Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale iyo qiso kale oo xiiso badan. Qisadeenu maanta waxa ay ku saabsan tahay ama ay qusaysaa gabar lagu magacaabo Xanaan oo kasoo jeeda wadanka Morocco ama Maqrib. Gabadhani markii hore waxa ay la shaqaynaysay hooyadeed oo meel yar oo sheex lagu iibiyo ayay iyada iyo hooyadeed ka wada shaqayn jireen. Laakiin markii hooyadeed ay dhimatay ayay meel kale oo tuuladii ay degneed ka yar fog ayay shaqo ka bilowday. Meeshii ayana waxay ku aragtay ama ka dhacay waxyaabo aysan nolosheedii arkin. Haddaba qisadeena kusoo dhawaada maanta, balse intaanan muuqaalka u gudagelin waxaan ka codsanaya haddii kanaalka ku cusub tahay ama ay tahay markii kugu horreysay inaad subscribe taabato si aad u hesho muuqaalo noocan oo kale ah. Soo dhawaada mar kale. Saaxiibta qisadeena maanta waxaa lagu magacaabaa Xanaan. Xilligani oo ay qisada ka warramayso waxa ay jirtaa 35 sano ama 35 sano jir. Haddaba Xanaan waxa ay tidhi: waxaan degnayn mid ka mid ah miyiga waddanka Morocco ama Maqrib, waxaana la noolaa hooyaday. Waxaan ku wada nooleen guri yar oo halkaasi ku yaala. Aniga iyo hooyaday oo keliya ayaana ku wada nooleen. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinayso aabbaha miye. Haddaba aan idiin soo gaabiyo aabahey waxa ku dhacay iyo halka uu ku maqan yahay. Aabahey waxa uu inaga tagay aniga oo jiro 2 bil oo keliya, wuxuuna aaday Afghanistan si uu uga qayb galo dagaaladii halkaasi lagu xoreynayay ee ay Taalibaan kula jirtay wadankooda Afghanistan, qoladii ka talinaysay iyo Maraykanka u wada socday. Waana xilliyadii uu bilaabanayay. Xilligaasna waxay ahayd dhammaadka 80-meeyadii. Haddaba laga bilaabo xilligaasi waxa ay soo barbaarisay oo isoo korisay hooyaday, laga bilaabo waqtigaasi ilaa aan ka gaadhayay 22 sano jir. 22 sano markii aan gaadhay, hooya way sii waayeelo weysay oo da ayaa ka daba imaanaysay. Gurigeena agtiisana waxaan ku lahayn meel yaroo buush ah oo aan ku iibin jirnay shaaxa loo yaqaana shaaxa maqribiga ama shaaxa Marookaanka. Waxaana shaaxa naga iibsan jiray dadka yimaado tuuladeena oo isugu jiray dalxiisayaal iyo kuwo kale oo soo maro oo magaalooyin ama meelo kale u socday. Halkaas ayaan aniga iyo hooyana ka shaqayn jirnay oo aan kala soo bixi jirnay nolol maalmeedkeena iyo wax walba oo aan ku masruufno nolosheena. Haddaba hooyo da ayaa ka daba timay oo way sii waayeelowday. Mararka qaarna hooyo markii ay meesha timaado oo shaaxa lagu iibiyo way yara caajisi jirtay, guriga ayay iskaga noqon jirtay. Xilligaana inta badan guriga ayay joogi jirtay maadaama ay yara xanuusneed oo yara caajisneed. Aniga oo keliya ayaana meesha gadi jiray. Marmar un keliya ayay meesha imaan jiray. Haddii aan ku dhaho "Hooyo, soo bax, dhakhtar ayaan ku geenayaana," waxay igu oran jiray: "Gabadheeda, aniga waan soo noolaa, waan soo waxyaabo badan aan soo arkay, waan soo dhalay. Marka hadda laga bilaabo malaha nolol dambe oo ii hartay ma jirtay, bal adiga nooloowo, muxuu ahaa noloshaada ka fikir." Muddo ayayna hooyo sidaa ahayd ilaa markii dambe xanuunadii ay kusii bateen. Sidii ayayna hooyo ku geeriyootay. Aniga noloshii oo dhan ayaa mugdi ugu noqotay. Waxaan dareemay inaan khasaaray, bal malaysana inaan hooyo mar dambe is arki doonin. Si kastaba markii hooyo ay geeriyootay, khalaas, aniga oo dhan waa dayacmay, sababtoo ah lama qabsanin inaan keligay noolaado. Sidoo kale dadkii tuulada degnaa wax ehelkayga ah oo ay yaqaanaan maba jidho. Aniga iyo hooya oo keliya ayay intan ugu arki jireen, wax kale oo ay yaqaanaan oo familkay ka tirsan ma jiro. Dhimashadii hooyo kadibna duruuftii waa ay kasii dartay. Haddaba si aan u helo waxaan cuno iyo nolosheeda waxaan ku masruufo, waa inaan shitaa maqaayadii hooyo oo aan sii wataa. Maqaayadii ayaan shidan jiray oo ganacsigii yaraa aniga iyo hooya aan isla qaban jirnay ee shaaxa ahaa aniga ayaa sii waday, ilaan iskama dayn karo, cidna iima maqno, ceelna iima qodno. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo meheradii iska joogo oo shaaxi iska iibsanayo, ayaa waxaa ii yimi nin oo ay caddahay inuusan ahayn dadka tuulada degan. Deedna wuxuu i weydiiyey: "Aaway islaantii ama maamadii halkani shaaxa ku iibin jirtay oo ka shaqayn jiray?" Waxaan ku yidhi: "Haddii aad hooyaday ula jeedo, waxa ay geeriyootay 2 isbuuc ka hor." Markaan sidaa ku yidhi, ninkii intuu yaabay ayuu dhahay: "Laa xawla walaa quwata ilaa billah." Wejigiisa ayaan eegayey. Waxyar sidaan u eegayey, ninkii ilin ayaa kasoo qubatay. Haddaba ninkani iyo hooyo maxaa ka dhexeeyey? Maxay isku ahaayeen? Muxuu geerida hooyo sidaan oo dhan uga murugoonayaa? Anigoo arrinkiisii la yaabana ayuu waxyar kadib igu yidhi: "Bal adiga iska waran, arrinkaagu waa sidee?" Deedna wuxuu ii sii raaciyey: "Ilaahan kugu dhaarshiyey, haddii aad wax u baahan tahay ila hadal, ha iga xishoonin, aniga ayaa waxa rabta ku siinayo." Deedna waxaan ku yidhi: "Maya, maya, waxba uma baahni, waa mahadsan tahay." Deedna ninkii waa uu iga tagay. Mar kale maalinkii xigtay ayuu haddana igu soo noqday. Isla su-aashii ayuu i weydiiyey: "Wax haddii aad u baahan tahay ii sheeg, Ilaahan kugu dhaarshay, ha iga xishoonin." Aniga waxaan ku yidhi: "Arrimahayga waa caadi, wax aan u baahanahay ma jidho." Aniga waxaan isweydiinayaa, ninkani muxuu yahay? Muxuu arrimahaaga sidaan oo dhan ugu danaynayaa? Haddana waxaan is yidhi malaha hooyo ayay qaraabo ahaayeen, laakiin hooyo cidna maysan ii sheegin. Mararka qaar maskaxdeyda waxaa kusoo dhacayay malaha waa aabbaha muddo badan aa kala maqneedeen oo qarsoomay. Haddana waxaan is leeyahay, haddee sidaa tahay muxuu kuula hadli la'yahay oo kugu sheegi la'yahay inuu aabbaha yahay? Maskaxdeyda markii ay fikradani kusoo dhacday, waxaan is ahay 70% ninkani malaha waa aabbaha. Si kastaba maalinkii saddexaad ayuu mar kale igu soo noqday, iyadoo aadaanka salaada maqrib daqiiqada ka dhiman yihiin. Isla su-aashii ayuu i weydiiyey: "Haddii aad wax u baahan tahay ii sheeg." Aniga markii aan arkay ninkii inuu dhowr mar igu soo noqnoqonayo ayaa waxaan ku yidhi: "Magacaa si adiga iyo hooyo maxaa idinka dhexeeyey?"
Markii aan su-aashaa weydiiyey, waxaan dareemay inuu ka yara xun yahay oo maanan kusii cadaadinin inuu kasii jawaabo. Waxaana isiri malaha wuxuu ahaa macmiil hore oo hooya shaaxa ka iibsan jiray, wax kale ma jiraan. Haddaba markii aan hadalkaygii dhammaystay, ninkii waxa uu igu dhahay, "Idhegayso, haddii aad u baahan tahay shaqatan ka duwan, waxaa diyaar u ahay inaan ku caawiyo oo shaqatan ka duwan aan ku siiyo. Waxaan hayaa shaqa hadda diyaar ah, adigana kugu habboon, waxaadna qaadanaysaa mushaar wanaagsan." Kadib waxaan ku yidhi, "Shaqadu waa maxay? Waase xaggee?" Kadib wuxuu igu dhahay, "Shaqada aad ka shaqaynayso waa meel dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Halkanina waxay u jirtaa wax u dhexeeyo hal saac iyo bar ilaa 2 saac oo gaari lasii saarnaanayo." Markii aan hadalkaa maqlay, shucuur kale ayaan dareemay. Saasay tahayna shaqada la iisoo bandhigay waan ka helay. Aniga ahaana intii hooya aan la joogay, yacni intaysan dhimanin, waxaan ka bartay cilmi kale oo ah sida dadka waaweyn loola dhaqmo, loo xanaaneeyo. Waxaaba is dhahay malaha shaqadani waa mid kugu habboon. Kadib ninkii waxaan ku idhi, "Waa arrin wanaagsan, laakiin waqti isii 2 maalin oo kale aan kusoo fakiro." "Waayahay," ayuu igu yidhi, wuuna iska tagay. Aniga guriga ayaan iskaga noqday. Maalinkii oo dhan waan fikiray, waxaan isweydiinayay, ninkani waayo, muxuu arrinkaaga sidaan oo dhan ugu danaynayaa? Laakiin ugu dambeyntii waxaan qaatay go'aan ah inaan shaqadaasi tago, inkastoo mushaarka aan qaadanaya uusan ahayn mid sidaa u tiro badan, oo xitaa haddii aan shaaxaasi ka shaqeeyo maalin walba inaan helayo yacni mushaarkaasi mid u dhow, laakiin waxaan ka doorbiday tan. 2 maalin kadib, isla waqtigii oo kale, waxaa ii yimi ninkii, wuxuuna i weydiiyey go'aankayga. Waxaan ku idhi, "Waan ogolahay." Deedna wuxuu igu dhahay, "Beri subax ayaan ku imaanayaa, aniga ayaana meesha ku geynayo oo gaarigayga kugu qaadayo." Deedna waxaan ku idhi, "Okay, dhib ma laha." Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinayso, qofaadan aqoonin sidee ku raacaysaa? Haddaba ninkani waxa uu ahaa nin mas-uul ah oo oday ah oo wejigiisa xitaa ay ka muuqato mas-uuliyad. Yacni dadka qaarkood markii aa wejigooda fiiriso waa dareemaysaa, adiga xitaa wejigiisa haddii aad eegto, yacni raaxa ayaa ku dareemaysaa. Si kastaba, maalinkii xigtay ayuu ninkii ii yimi 9-ka subaxnimo. Gaadhigiisa ayuuna igu qaaday, meeshii xanaanada dadka waaweynaa ayuuna igeeyey. Gaadhigiisana wuxuu ahaa gaari old ah, yacni mar hore la isticmaali jiray oo kale. Xitaa uma maleeya gaariyaashii la midka ahaa ama isku moodalkay ahaayeen inay socdaan. Intii aan waddada sii soconay, ninkani maba hadlayo, xitaa hal kelimad afkiisa kama soo saarayo, hortiisa unbuu sidaa u eegaya. Markii dambe aniga ayaa ku dhahay, "Meesha maxaa inooga dhiman?" Deedna wuxuu igu dhahay, "Way inoo dhowdahay, saacad ama saacad iyo bar meelaha oo kale ayaa inooga dhiman." Dabcan aniga waxba kama aqaan waddooyinkani aan marayno iyo meesha aan u soconaba, maxaa yeelay saanu dhashtay ilaa iyo hadda tuuladii aan ka imi kamaba soo bixinba. Haddana waa markii ugu horreysay ee aan kasoo tago tuuladii aan ku dhashay. Intii aan waddada maraynay waana ishqaraaray, yacni waxaan arkay wax aanan weligii arkin: buuro cagaaran, haro, waadiyaal ay biyo ku jiraan, yacni meel aad iyo aad u qurux badan. Quruxdeeda intaan la yaabay ayaan isdhahay, oo ma sidan ayay u qurux badneed Maqrib ama Morocco? Sidaan miyayna u weyneed? Yacni waa iska dareemi kartaa, tuulo haddii aad ku dhalatay waxaa u malaysaa in waddanka dhan tuuladaasi uu yahay, weligaadana aadan kasoo bixin oo magaalo kale aadan tegin. Waxaan la yaabay yacni qaabkay u weyn tahay. Waxyar kadib ninkii wuxuu bilaabay inuu gaariga xawaarihiisa siyaadiyo. Deedna waddadii weyneed intuu ka degay ayuu waddo kale oo yar u qaaday. Waddadan yar uu qaaday waxay dhex martaa buuro, geesaheeda waxaa ku yaallo geeda dhaadheer, kaymo. Sidoo kale cidna meesha ma marayso, waa meel cidla ah, marna qurux badan. Markii aan waddadaani qaadnayna jawi kale ayaan galay oo waan yara baqay. Waxaaba isdhahay, ninkani malaha wuxuu doonayaa inuu ku afduubto.